Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuca xoriyadda maaliyadda, ee dee aan xoriyad u lahaano lacagteena, waqtigaa rabno lacagteena aan isticmaalno, waqtigaa rabno halkaas aan aadno, waqtigaa rabno cuntadaas soo cunno. Sideeba u gaari karnaa financial freedom? Xoriyadda dhaqaalaha ma aha keliya lacag badan inaad heshid oo lacag badan inaad lahaatid. Waxay tahay inaad dakhliga kusoo gelayo, lacagta kusoo gelayso, ka xoog bataan qarashka aad bixinayso maalin kasta, qarashyaashaada. Dakhligaaga inuu ka badan yahay qarashkaaga, dakhliga kusoo gelayo inuu ka badan yahay qarashka aad maalin kasta, qarashkaaga aad bil kasta dhiibaysid, si aad nolosha si xor leh u maamusho, dee si aad sida aad rabtid, waxaad rabtid inaad samaysid. Okay, hadda financial freedom dadku dhan hadda way fahamsan yihiin, yani dadka inta ugu badan way fahamsan yihiin in lacag hadda loo baahan yahay, in waqtiga qofka markuu oo weynaado inuu lacag u baahnaan doono, inuu dee dad inuu lacag u baahan yahay inuu siiyo dee caruurtiisa, familigiisa, isaga naftiisa, isaga tacbaan wuu noqonaya, wuu weynaanaya, isbitaal buu u baahnaanaya. So dadka hadda waxay bilaabeen inay ka fakeraan lacagta iyo qarashyaasha ay bixinayaan, inay lacagta hadda yani muhiim tahay in lacag laga fakero kee sida loo soo geliyo lacagta kusoo gelisa, si aadan markiiba u dhammeyn maxyaasha aad sameyni kartid. Dadka hadda way bilaabeen inay ka fakeraan, anaka xataa. So laakiin wax kasta waxay u baahan tahay bilaan loo sameeyo, bilaan in wax kasta bilaan inaad samaysatid adiga. Yacni waa inaad tiraahda: aniga hadda, aniga waqtigan aniga waa shaqeeyaa, lacag waa isoo gashaa, lacagtaas isoo galaysa aniga sidee baan inta ugu badan ugu dee lacagtaas u kordhin karaa, u weyneyn, yani lacagtaas u badin karaa? Lacagta kusoo galayso waa inaad xisaabisaa horta. Lacagta kusoo galaysa inta ay tahay, lacagtaas kusoo galaysa adiga hadda lacag oo adiga nolol fiican ku nooleysiinaysa miya, mise waa lacag aad u baahantay xoogaa inaad sii badaysid? Haye, markaas waxaa ka fakiraysa lacagtaada sidee baa u kordhin kartaa. Hadda internetka ku jirna, waqtiga internetkan ku jirnaa, internetka tijaara ka sameyni kartaa, waxbaa iibin kartaa. Waxaad u baahan tahay hadaad aragtid lacagtaada inay yar tahay inaad fiirisid: aniga lacagteeda sidee baan u badin karaa? Ma xirfadaha aa jira aad baran kartid oo xirfadahaas aad lacag kasoo gelin kartaa? Masala waxaad baran kartaa luqadaha baran kartaa, markaas waxaad noqon kartaa mucalimad oo internetka dadkaba bareysa. Yacni adiga hadda shaqada ka shaqeynaysa, markaad aragtid inay lacag fiican kuusoo gelineen, waa inaad ka fakartaa: shaqadan agteeda aniga maxaa sameyni karaa? Maxaa waaya xirfadaha aan baran karo oo xirfadahaas aan lacag kasoo gelin karo? Inaad luqad baratid, inaad tijaaro sameysid internetka, inaad adiga waxyaala sii iibisid, soo iibisid. Dee aad fakartid: aniga maxaan jecelahay inaan ii sameeyo? Maxaan jecelahay dadka inaan wax baro miyaa, mise waxaan jecelahay dadka inaan dee tijaaro la sameeyo, mise waxaan jecelahay inaan masalan makeupka barto oo gabdhaha makeup u mariyo, isbuuciiba 2 maalin 3 maalin aado oo dee makeupka inaan barto, markaas kadib dee aroosyaasha meelahaas u mariyo, aroosyaasha mise dadka dee gabdhaha oo xafladaha aadaya. So waa inaad fiirisa: aniga maxaa waaye shaqadan agteeda, maxaa waxyaasha aan jecelahay inaan sameeyo? Sidoo kale keliya ma aha inaad ka fikirtid aniga sidee lacag usoo gelinaya, lacag usoo gelinaya. Waxaad u baahan tahay sidoo kale inaad ka fikirtid: aniga lacagtan isoo gelaysa sidee baan tartiib tartiib u isticmaali karaa? Waa inaad xakameysaa dhaqaalahaaga iyo qarashkaaga. Waa inaad fiirisaa: aniga maxaan lacagteeda ku qarash badi, yani qarashkeyga intuu badan halkee ku baxaya? Qarashkeyga intuu badan halkee ku baxaya? Ma guriga ijaarkiisa ku baxaya, mise cuntuu ku baxaya, mise waxyaal aan loo baahnayn buu ku baxayaa? Waa inaad fiirisa oo xisaabisaa bil kasta: aniga lacagtan qarashkeyga maxay yihiin qarashyaasha ugu muhiimka? Dee gurigeena lacagtiisa dhiibo, inaan kahrabada dhiibo, inaan dee cuntadii soo iibsado iyo waxyaasha kale dee aad u baahan tahay. Waa inaad qarashkaada control gareysa, markaas aad fiirisa qarashka aadan u baahnayn inaad bixisid maxay yihiin oo loo baahneen, oo qarashkaas aad iska xiri kartid. Masala dad waxaa jira lacagta soo gelaya markiiba aadaya suuqa.
Fiirinaya, alla maxaa jira rakhiis ah, ibsanaya wax kastoo rakhiis ah ibsanaya. Mise dee qof kasta wuxuu jecelyahay wax buu jecelyahay. Masala qof baa jecel shandadaha, bil kasta shandad buu iibsanayaa bil kasta. Mise qof baa, gabar baa jecel boorsadaha inay iibsato, so maalin kasta, so bil kasta boorsay iibsanaysa. Waxaad arkaysa iyadoo boorso soo iibsatay imaatay. Markaasoo kaleeta waa inuu qarashkiisa fiiriyo. Aniga maxaan bil kasta qarashka isoo gala boorsad ugu iibsanayaa? Boorsada intaasoo kalar markay ii tahay, maxaa faa'iida ka helayaa? Hal boorsad ah oo nadiif ah oo fiican iibso. Intaasoo boorsad maxaa ugu baahan tahay? Mise intaasoo shandada maxaa ugu baahan tahay? Mise intaasoo kaba maxaa ugu baahan tahay? Waa inaad fiirisa qarashkaaga oo loo baahnayn. Mise madcamka inaad aadid cunto kasoo cuntid? Maya, waa inaad isbartaa: aniga cuntada gurigeyga ku, yani gurigeyga ku sameysana, gurigeyga ku cunaya, inta lacagteena shandadeeda igu jireysa, lacagtaas aan cuntada kusoo iibsan lahaa boorsada igu jireysa. Waa inaad waqti samaysataa, waqti masala aad tiraahda: aniga 5 sano mise 6 sano ani lacag baan aruursanaya, waa inaan lacagteeda iyo qarashkeyga dee xisaabsadaa waqtigaas ilaa 5 sano kadib, markaas raaxaan gaaraya, markaas aniga waxaan rabaan sameynaya. Waa inaad saas istiraahdaa, bilaan inaad samaysataa, laanu hadda haddaan bilaan sameysan weedo, markaad weynaatid dee aad aragtid: alla, aniga maxaan sameeyey? Alla, waqtigeyga saas buu ku baxay. Alla, waxyaal oo loo baahneen baan lacagteeda geliyey, shandado, dhar, makeup, waxyaalan u baahnayn baan geliyey. So adiga qarashka yariiska kusoo gelaya sida ugu faa'iideysan karto ugu faa'iideyso. Sidoo kale ka fakar: aniga lacagtan isoo geliso sideen baa u badin karaa? Mase lacag fiican baa kusoo gashay maalin, markiiba hadhihin aniga meel aan iska dhigo lacagtan. Maya, ka fakar lacagta intay meel joogi lahayd, lacagtan maxaan ku sameyni karaa? Dahab inaad soo iibsatid, mise dee wax oo inaad gelisid, shaqo inaad gelisid oo lacagtaada kuu badnaato. Mise aad tiraahda: aniga lacag baan ururinaya, markaas guri baan iibsanaya, gurigaasna lacag baan ka helaya masala. So ka fakar markasta: aniga lacagtan sidee baan u badin karaa? Ma aha inaad ka fakartid aniga lacagtan sidee markiiba u dhameyni karaa. Qarashyaasha yaryar xataa ka fakar oo xisaab u samee. Maalin haday kaa baxdo 10 oo aan loo baahnayn inaan kaa baxin, yani waa inaad ka fakarta: alla, 10-kaas teele si faaday iga baxay. Waa inaad si fiican uga xisaabisaa lacag kasta kaa baxaysa, qirshi kasta kaa baxaya. Waa inaad tiraahdaa: allah, ma wax fiican buu ka baxay mise wax xun buu ku baxay? Inaad xisaab gareysaa dee oo waqtiga aad isi siisay, masala 5 sano baa isiisay mise 6 sano isiisay, waxaa tiri: aniga ilaa 5-taas sano lacag baan aruursanayaa, lacag fiican baan aruursanayaa, dahabkaan gelinayaa, mise dee guri baan gelinaya, mise shaqaan gelinaya, lacag fiican baan aruursanaya, markaas aniga waxaan gaaraya dee xoriyadda maaliyadan u baahanahay, aan jecelahay ee tahay. Aniga ma u baahni inaan shaqeeyo, anoona u baahna inaan shaqeeyo, lacag inay ii taalo meel, lacag isoo geleyso, aanan u baahnayn inaan shaqeeyo, aanan u baahnayn inaan lacag ka fakero. So inaad ka fakartaa waqtigaas aad lacag u baahnayn inaad ka fakeraysid. Haddana shaqeysa hadda inta aad yar tahay, inta aad yar tahay oo energy a ku haayo inaad ka faa'iidaysataa. Yacni aad tiraahda: alla, aniga waqtigan aniga aan ku jiro waa waqti muhiim ah inaan lacag sidaan usoo gelin lahaan ka fakaro. Si kastaba, si kastaba aad fiirisid: aniga maxaan jecelahay? Aniga maxaa waxyaasha aan dee xirfadaha aan baran karo, dee aan dadka ugu faa'iideyn karo, markaas anigana nafteeda ugu faa'iideysan karo, maxay yihiin? Masala waxaad arkaysaa ma fakerayaan lacagta ay bixinayaan, kama fakerayaan, ma dhahayaan. Yani dad baa ka jira, dad fiicanna dee way jiraan lacagta ka fakir, dadna waxaa jira oo lacagta ka fakereen. Masala waxay u yarayaan qof inuu ka bedelo xamaamka dee tubadiisa. Adaa ka bedelan kartid xamaamka tubadiisa, ma u baahneed inaad ka fakertaa waxyaasha yaryariiska aan loo baahnayn inaad dee lacag qof u siisid. Masala gurigaa rabta inaad ranjiyeysid, adiga naftaada gurigaaga ranjiyo. Maxaad ugu baahan tahay qof inaad u yeertid kuu ranjiyeeyo? Lacagta sida u yareyn kartid u yare, sida jeebkaaga ka bixin ka fakar. Hadhihin: alla, lacagtan iska baxdo, iska baxdo, iska baxdo. Annaga lacagta waa u baahannahay inaan raaxo ku noolaano, dee inaan caruurteena raaxo ugu nooleysino, inaan haddaan u baahnaano dee wax mise wax nagu dhacaan aan markiiba aan lacag soo saari karno, mise dad aan jecelnahay markiiba wax ku dhacaan ay markiiba lacag usoo saari karno. Dee lacagta hadda muhiim, muhiim waayo. Lacagta happy nagama dhigeyso ee dhahayaan, laakiin lacagta haday rabto happy way kaa dhigeysaa, raaxa way kaa dhigeysaa, dee caafimaad.
Adaad rabtid oo meel fiican hadaa rabtid inaad doctor fiican heshid, lacag buu rabaa asagaba. So waa inaad fahamtaa lacagtana waqtigan hadda aan ku jirno inay muhiim tahay, inaan lacag loo baahan yahay, inaan markaan lacag leenahay inaan quwad leenahay camal ila macno tahay. So qarashkiiba in laga fakeraa fiican. Dakhliga soo geliya bil kasta inuu ka yaraadaa qarashkaaga aad bixinaysid. So qarashkaaga inuu yaraadaa oo dakhalkaaga inuu badnaadaa. Dakhalkaaga masala 60, 60% inuu meel ku jooga, 40, 40%na inaa adiga naftaada qarashkaaga ku noqdo. Yani 60% markuu lacagtaada ay meel ku yaalaan mise aad dee meel gelisid, saas baad ku gaaraysaa dee financial freedom. Lacagta inta ugu badan inuu ku yaalo, inta ugu yarana aad isticmaashid oo qarashkaagu noqdo. Waa inaad samaysata sanduuq oo lacagta aad u baahan tahay si caajil ah markaad wax kugu dhacaan aad u baahan tahay, aad u baahnaan kartid. Markay wax caajil kugu dhacan, lacagta aad u baahnaan kartid waa inaad sanduuqaas gelisaa oo tiraahda: "Alla, aniga haday wax igu dhacaan oo caajil ah, mise caruurteeda mise qof aan jecelahay ee wax ku dhacaan, lacagtaas baan ka siinayaa." Waa inaad samaysataa sanduuqaas weligaabana weligaana sida ugu yar. Yacni haddaan u baahneyna deynta iska yaree, deyn inaad qof ka qaadatid waa inaad iska yareysaa, oo sida ay tahayba inaad deyn cidna ka qaadanin. Waxaa kale inaad kordhisaa dakhligaaga. Sidaan igu sheegay, waa inaad ka fekertaa dee waxyaasha aad sameyni karto adiga hadda. Adiga masala qof waxaa tahay intaasoo luqada yaqaana, mise waxaa tahay qof jecel, masala wiil baa tahay, waxaa jeceshahay baabuuryaasha. Masala waxaa tahay qof oo jecel baabuurka sida loo hagaajiyo, sida loo nadiifiyo. Qof kasta hobby buu leeyahay, waxuu jecel yahay inuu fiiriyaa. Aniga maxaan jecelahay? Ma computerkaan jecelahay? Ma internetkaan jecelahay inaan wax siibiyo, soo iibiyo? Maxaan jecelahay? Inaan dadka dee wax u sheego, u faa'iideeyo oo hadlo. Inaad ka fekerta waxyaasha aad jeceshahay oo waxyaashaas inaad xirfadahaas inaad baratid, oo markaas xirfadahaas aad lacag ka heshid. Sidoo kale shaqo kalena inaad geshid, shaqadaasna aan lacag ka heshid. Yani inta kasoo yani intee kaasoo gelayso lacag inaad ka fiirisaa. Yani inta meel oo lacag kaasoo gelayso waa fiicnaanaysaa. Ma aha keliya hal meel inay lacag kaasoo gasho. Waa inaad ka fakartaa maxaa waxyaasha aniga xataa oo hurdo oo lacag iisoo geli karto. Masala internetka inaad YouTube-ka geshid oo masala channel lahaatid, waa lacag fiican, lacag fiican baa kaasoo gelaysa. Mise inaad tijaarad sameysid, mise shaqo freelance ah inaad sameysid, inaad luqad dad bartid, mise inaad dee baratid shaqayaasha freelance-ka ah iyo xirfadaha digitalka ah inaad baratid, masala sida video editing la sameeyo, mise sawiryaasha sida loo hagaajiyo, mise kameradaha, masala kameradaha inaad baratid oo kamera fiican soo iibsatid, masala inaad baratid dadka sida loo sawiro, sida si fiican lagu sawiro, markaas aroosyaasha sawirka iyo waxaas iyo videoyaashaas inaad shaqadaas geshid marka waqtiga kuu saamaxo, marka adiga aad shaqeynaysid, marka kalena aad aadaysid marmar sawirka mise kameradaha inaad aadid kamera ahaan, inaad meelaha u aadid oo soo sawirtid masala, isagana waa shaqo fiican. Waa inaad ka fekertaa waxyaasha aad sameyni kartid. Ma aha hal shaqo keliya inaad isku xirtid. Welibana xirfadaha digitalka maalmahan aad bay muhiim u yihiin oo lacag fiican baa kasoo gelaysa. So xorriyada dhaqaalaha waxaa waaye waqti inuu yimaado, waqti yani waqti kadib inuu yimaado, waqtigaas adiga aanan lacag ka walwalin, aanan dhihin "Alla, lacag, lacag, lacag." Maya, lacag inay kuu timaado, lacag ku kafinaysa, lacag adiga dee waxaad rabtid ku sameyni kartid, inaad waqtigaaga si xor ah u maamushid. Dee waqtigaa rabtid inaad baxdid, inaad meel aadid, soo wareegtid, markaas adigoo wareegaysid lacag soo gasho, mise lacagtaada ku taalo, mise lacagtaada dee meel ku taalo, aad lacag aruursatay, dee aad waxaa rabtid aad sameyni kartid. Sidoo kale masala waa inaad noqotaa qof oo dee qorshe sameynaya markasta, qof oo qorshe sameynaya markasta. Waa inaad ka fekertaa, masala waxaad rabtaa inaad sanadkan inaad aadid dee vacation oo dalxiis aadid. Waa inaad ka fekertaa: aniga dalxiis hadaan rabo inaan aado, waa inaan tigidka ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood ka hor inaan qaataa. Ma aha maalinta ugu dambeysa mise isbuuca mise 2 isbuuc ugu dambeysa inaad tirahda "Aniga ticket aan qaadanaya." Waa inaad ka fekertaa lacagta inta ugu yar sidee ba iga bixi kartaa. Waa inaad tiraahdaa aniga waa inaan wax kasta qorshe u sameeyaa.
Masala sanadkiiba inaad tiraahdaa sanadkan qorshahayga lacagta saas iyo saas waaye, waxaas iyo waxaas rabaa inaad sameeyo. So waxaad u baahan tahay waxa inaad ka fekertid waqti ka hor. Masala wax baa rabta inaad iibsatid, waxaad u baahan tahay, masala waxaad u baahan tahay gurigaaga inaad talaajad usoo iibisid, mise waxaad u baahan tahay inaad qasaalad usoo iibisid dharka dhaqda. So waxa intaanan iibsan waa inaad si fiican search fiican soo sameysaa: waxaas meeqa sano ila joogi karaa, waxaas guarantee ma leeyahay, damaanad ma leeyahay, waxaas maxaa waay, motoorkiisa sidee waay. Si fiican inaa wax intaanan iibsan, ma aha inaa wax markiiba iska iibsatid, "Alla waa ka hele, aan iibsado." Waa inaad waxay ka fekertaa waxaan, yani inaad bil, ugu yaraan bil inaad ka fekertaa wax intaanan iibsan, intay lacagta kaa bixin, aanan dhihin "Alla waa ku degdegay" intaanan dhihin. So waa inaad waxii tartiib tartiib lacagta kaa baxaysa intaanan kaa bixin inaad ka fekertaa, ma meel fiican bay ku baxaysaa mise meel xun bay ku baxaysaa. So wax kasta xisaab u sameeya, wax kasta qorshe ha lahaato. Qof oo dee plan leh inaad noqotaa si aan lacagta si sahla kaa bixin. So hadafkaaga haduu yahay inaad noqotid qof oo financial freedom leh, waxaad u baahan tahay in maalin kasta aanan istaagin oo maalin kasta inaad tallaabo qaadid, inaad tallaabo qaadid si aad hadafkaaga u gaartid. Hadafkaagaas waa hadaf aad u weyn oo shaqo badan buu kaa rabaa. So maalin kasta waxaad u baahan tahay inaad u shaqaysid, inaad wax samaysid oo lacag kusoo gasho maalin kasta, oo sida ugu yar ah in lacagta kaa baxdo. Hadafkana waxaa waa inaad lacag aruursatid, markaas kadib lacagtaas aad aruursatay inaad wax ku samaysid, inaad dee masala inaad shaqo gelisid mise guri gelisid, gurigaasna lacag kaa soo galo, mise inaad wax gelisid oo waxaasna lacag kaa soo gelayo. So hadafka koobaad waxaa waa inaad lacagta kusoo gelaysa inta ugu badan inaad dee meel gelisid oo aruursatid. Oo intaan lacagta kaa bixin waa inaad ka fekertaa: waxaan aniga ma u baahanahay, mise keliya hadda iga heesa inaan ibsado, mise waa mooda markaas ma rabaa inaan ibsado? Inaad tidhahdo "Alla, waxaan muhiim miya? Waxaan aan iibsanayo faa'iido buu leeyahay? Intaasu shay buu u fiican yahay, mise waa wax waqti kadib ah aanan faa'iido ka helaynin, aanan u baahnayn?" Inaad waxii intaanan iibsan saddex mise afar goor inaad isweydiisa: "Alla, waxaan ma u baahanahay mise ma u baahni?" Sidoo kale inta ugu badan dadka oo yani mawduucan markasta ka hadla waxay dhahaan qofka hadduu banaanka cunto ka dalbado, maalin kasta banaanka cunto ka cuno, lacagtiisa si kheyr caadi bay u baxaysaa. So inaad lacagta cuntada, inaad cuntada oo banaanka laga dalbanayo mise cuntada banaanka lagu cunayo waa inaad iska yareysaa. Aniga waxaan arkay qof maalin wax ka iibsanayay, markaas qofkaas wuxuu yidhi: "Aniga intaasu guri baan leeyahay, intaasu shay, laakiin aniga weligay banaanka cunto kuma cunin, markasta cuntadii anaa karsada." So qofkaas yani keliya ma dhaheno cuntadaas buu oo isaga karsanayo buu lacag ku gaaray, laakiin waa qof dee xisaabinaya qirishkiiba halkuu gelinaya. Waa qof dee maasha Allah ah, lacagtiisa xisaabinaya. So inaad ka fakertaa, waa inaan ka fakerna anaka ummadda Soomaaliyeed hadaan nahay iyo anaka waxaa iska jecnaa in lacagta iska dhiibno, inaan cuntada iska cunno, inaan maalmaha way fiican tahay, way noqon kartaa, laakiin waa inaan ka fakernaa de aniga lacagtaas ma awoodaa? Aniga waxaa ani hadaf baan leeyahay, hadafkaas in intaan gaarayo, aniga hadafkaas intaan gaarayo waa inaan xoogaa dee iscelceliyaa oo waxaan rabo xataa iga haysto inaan dhahaa maya. So hadafkaas aad gaaraysid waa hadaf maasha Allah ah oo dee qofka raaxad gelinaya oo happy noqonaya. Inuu qof dee aanan lacag u baahn, inuu lacag ka walwalin waa wax dee muhiim ah nolosheena. So hadafka inta aad gaaraysid waa inaad xoogaa inaad noqoto qof saas ah oo lacagta ka fekeraya. Okay, videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in faa'iida ka hesheen. Like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qoray. Idinkana sideena la tahay? Anaka sidee baan dee lacag u aruursan karnaa? Maxaa waxyaasha aan sameyni karno si aan lacagta u kordhin karno? Maxayna la tahay waxyaasha aan sameyni karno? Idinkana iisoo qora commentka. So ra'yigiina muhiim ila yahay, please iisoo qoro. Is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.